Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamay baabka Hadaas Academy. Weli waxaan ku jirnaa cashiradeena Microsoft Office-ka, qaybteeda si free ah ku qaadinayn. Marka waxaan rabnaa examination report inaan diyaarino. Hore waxaa usoo diyaarinay student marksheetka, ardayda imtixaamaadkooda qaabkaan usoo diyaarinay. Marka waxaan diyaarinaynaa, tusaale, markasta waxaa ogaanaya inta arday aa haysid, si markaa reportka isku bandhigaysid inta arday aa haysid si reportkooda u heshay. Marka waa fududahay. Marka waxaa samayn doonaa, marka hore waxaa diyaarsan doonaa designka qaabka camal. Designkan wuxuu ka kooban yahay, u fiirso, tusaale, one page waaye. One page aan marka hore diyaarin doonaa, dhammaan inta kale si automatic soo qaadan doona. Marka waxaa samayn doonaa, halkan markaa joogno, u fiirso, halkan markaa joogno, tusaale, waxaa dhihi doonaa tablekan yariiska diyaarsan doonaa. Marka hore waxaa diyaarsanayna arday magaciisa, father namekiisa, class ku dhigto, roll numberkiisa. Waxaa kaloo diyaarinaynaa, example ahaan, subject numberskoo galay, subject nameska, obtain markiska dhammaan, all markiska uu ku baasayo ama uu baxaa imtixaanka inka laga rabo. Okay, marka waxaa dhihi doonaa, marka ugu dambeysana waxaa diyaarin doonaa totalka, markaan waxaa diyaarin doonaa gradeka, markaan waxaa diyaarin doonaa percentageka, markaan waxaa diyaarin doonaa passka. Oo markasto ma diyaarin doono sida xogta, waxaa kasoo aqrin doonaa arday inuu baasay, inuu percentagekiisa iyo grade uu haysto, dhammaantood waxaa kasoo aqrin doonaa fileka Excelka kasoo aqrin doonaa, fileka Excel sheetka kasoo aqrin doonaa. Marka qaabka usoo aqrinayno waa fududahay. Marka hore aan isla fahanno qaabka loo diyaariyo designka noocan camal ah. Control N aa dhihi doonaa oo new document aa dooran doonaa. Halkan layout kaa tagi doonaa. Layout markaa tago, waxaa dhihi doonaa, tusaale ahaan, halkan ken sizeka A4 dhihi doonaa, warqadda sizeka A4 dhihi doonaa. Okay, margin keen 0.5, narrow dhihi doonaa. Halkan markaa joogo, waxaa kusoo dari doonaa waxa loo yaqaano outline. Outline markaa kusoo daraa, halkan tagi doonaa, page border aa tagi doonaa. Page border markaa tago, kanaa dooran doonaa. Kan markaa doorto, halkaana furi doonaa oo colorka fadhiya waa qaadan doonaa, waxba maaha. Halkan artin furayo waxaa furi doonaa. Halkan auto color ay ku furan tahay, colorkaa rabaa dooran doonaa. Colorkaa rabo kan waaye. Ase marka markaa doorto, okay aa dhihi doonaa. Ase qaabka markaa noqdo, hadda waxaa ii diyaarsan page borderkii iyo pagekiisa waaye. Ase waxaa rabaa in macluumaadkii intaan qoran ka hor design yar aad diyaariyo. Designka aad diyaarina, halkan keliya ku siin doonaa, insert tagi doonaa, halkan text box aa furi doonaa, draw text box aa dooran doonaa. Kan u dambeeya click ku siinay. Halkan markaa joogo, u fiirso, waxaa samayn doonaa kan aa click ku siin doonaa. Kan markaa click ku siiyo, halkan shape fillka furi doonaa, hal color aa siin doonaa oo colorka ka rabo colorkan. Okay, marka kan sameeyo, waxaa dhihi doonaa Daris Academy, oo akademiyada magaceeda qoran doonaa, Daris Academy. Control A, Control E de center kan size ku dar. Marka yar farta size kan ku daro u baahana. Okay, intaa markaa dhaho, Control B aa dhihi doonaa, bold ka dhigay. Halkan homeka ken fartan white ka dhigay aa dhihi doonaa, oo colorkan haddii aa furo farta white ka dhigaa. Marka qaabkaas ay noqotay, intaa furi doona oo ka dhigi doonaa Times New Roman, farta ka dhigi doonaa Times New Roman. Okay, qaabka markaa dhaho, wax kale ma rabo. Marka intaa markaa diyaariyo, waxaa laga rabaa inaad diyaariyo macluumaad kale oo tusaale ahaan arday magaciisa, roll numberkiisa iyo wixii kaloo la socday. Marka qaabka u diyaarinaya iyadana way fududahay. Waxaa marka samayn doonaa waxa loo yaqaano text box adeegsan doonaa. Mar walba waxaa adeegsan doonaa text box, laakiin hadda text box ma adeegsanayo. Intaa double click ku siinaa. Halkaas markaa double click ku siiyo, waxaa qori doonaa roll number, maadaama arday magaciisa u horeeyo, waxa xogta ugu horeysa laga soo bandhigaa roll numberkiisa oo noqonayo. Inta la dhihi doonaa roll numberka hadhow marka si automatic usoo gali doonaa, haween maha. Inta waxaa qori doonaa first name, arday magaciisa kuwaad, first name, first name. Shift laba dhibcood dhihi doonaa. Markaa shift laba dhibcood wax kale ma sameynayo. Halkan double click uu siiya dhihi doonaa. Halkan markaa double click u siiyo, waxaa qori doonaa father name, qofka aabihiis magaciisa qori doonaa, father name ama last name iska dheh, ama father name dheh ama last name dheh. Last name iska dheh, last name, last name, last name.
Inta dhe ama halkan imaaw, inta double click ku siiyo, wax weyn maaha. Inta markaa double click ku siiyo, waxaa qori doonaa marka classka ardayga, classka oo dhigto. Intaan waa marka macluumaad koowaad. Qaabkaan u diyaarin doonaa. Intaana select gareyn doonaa. Markaa select gareeyo, size waa xir ku dar doonaa. Afarta 14 ka dhigi, bold ka dhigi doonaa. Bold markaa ka dhigo, halkaana Times New Roman kada open. Marka intaan diyaariyo, kan space bixi doonaa. Halkan iskiyaa dhigi doonaa. Waxaa rabaa spaceka inuu qaabkaas noqdo. Kanna inta keen oo yar soo celin labadaa. Marka waxaa ka tagay columnka ka tagay. Shift laba dhibcood dhihi doonaa, shift laba dhibcood marka leh, shift laba dhibcood. Okay, marka intaan sameeyo, waxaa diyaarsan doonaa tablekii iyo xogta macluumaadka ugu qornaa. Marka waxaa tagi doonaa halkan. Markaa joogo, double click halkan ugu sii, insert tab tagi doonaa. Insert tab markaa tago, table aa furi doonaa. Waxaa dhihi doonaa tableka, waxaa dhihi doonaa tusaale ahaan meeqa column, meeqa row waa laga rabaa? Shan column iyo waxaa laga rabaa saddex row. Saddexda row waxa waaye up lix row, shan row iska lema. Insert yaa dhihi doonaa. Had shan column aa haystaa, sax waaye. Intana waxaa dhihi doonaa shan. Intana waxaa dhihi doonaa okay. Qaabkan waa marka tableka, qaabkan waa soo boqonaa. Haddii aa rabo tableka inaa kor usoo qaado, qaabkan kor usoo qaadi karaa, inta usoo dhawey karaa free baxa. Okay, marka waxaa sameynayaa kan inaa soo dhaweeyaa rabaa number bis, maadaama uu noqonayo. Kana tagi doonaa halkan, mouse aadi ama inta click ku siiyaa dhigi kartaa, ama meesha mouseka markuu qaabkaas noqdo, left click inaad qabatid, kan inta waa ku efey kartaa oo row numberka meesha ku qorayso waay oo R N waa kaliya. Marka row number halkan waxaa dhihi doonaa one, two also three. Okay, cafwan, two, three waa. Okay, inta marka waxaa qori doonaa totalka iyo waxyaala kale inaan qornaarna oo yar hoos soo baxaa dhihi doonaa. Okay, marka inta joogo wax kale ma liibaan. Marka waxaa dhihi doonaa halkan first name, maadooyinka oo fan subjects oo galay, subject name, subject name qofka maadooyinka oo galaa inta qori doonaa. Taa waa dhihi doonaa. Halkan waxaa qori doonaa tusaale ahaan obtain markska, obtain markska maadooyinka qofkan oo ku gudbaayo. Obtain marks leh, tab. Halkan out marks oo qori doonaa ama out markska qofkan oo ku baasayo ama laga rabo inuu ku baaso. Marka designkan aad u fudud yahay, Wordka ku diyaarinayno. Qof walba waxaa rajeynaya inuu designka out markska qofka gudbayo. Out markska furno. Halkan waxaa qori doonaa total marks, maado walba intuu ka keenay. Marka total markska hoos soo socda halkan. Marka total markska hadhow inta qori doonaa. Intaa marka isku dhex fura dhihi doonaa. Halaan isku dhex fura, halaan seel isku dhex fura. Mouseka left click qabana, intaa tagay, waxaa qoran doonaa halkan table design ka tag ama layout tag. Layout markaa tag, waxaa dhihi doonaa merge cells, cells isku dhex furno. Qaabtaan waa iskugu dhex furno. Okay, marka inta aa joogo, cafwan, maadooyinka shan maado waaye. U fiirso, maadooyinka shan maado waaye. Marka waxaa dhihi doonaa shan maado waaye. Mar kasta waa ku dar kartaa tab adoo adeegsanaysid. Saddex, afar, shan, shan lixaad waa kana. Marka inta markaa joogo, afar oo soo dhig, shan. Okay, kan lixaad marka isku dhex furayna. Marka qaabkan waa iskugu dhex fura. Left click qabana, waa select gareyna, merge cells aa dhahay. Halkan marka waxaa qori doonaa total marks. U fiirso, total marks. Aha, dhammaan inta total kala keena marks totalka. Halkan total qor, halkan qaraad, halkan kale waxaa raadsiinaynaa total marks, macnaha arday walba intuu keeno. Qaabkaas ka dhigaa saana kula badan. Horta marka maadooyinka waxaa marka window u hore. Marka intaan gacan ku qoray kasab waa inaad gacan qortid. Window, MS Word aqogo, tab leh, MS Excel hoos soo deg, MS Access, Office Access hoos soo deg, hardware waa hardware. Intaa markaa diyaariyo, Hoosa usoo degaa. Marka waxaa sameynaa mar kale, inta markaa joogo, halkan double click uu sii. Double click markaa ku siiyo, tusaale ahaan halkan double click uu sii, double click markaa ku siiyo, waxaa qori doonaa qofkan tusaale ahaan average-ka uu haysto, average celceliska uu haysto, average. Hoos soo deg, enter dhihi doonaa. Waxaa dhihi doonaa result arday ma pass mise uu dhacay natiijadiisa, result. Enter dheh. Waxaa dhihi doonaa grade-ka ardayga uu haysto intaa waan halkan double click uu sii signature-ka, oo waxaa rabaa qofka saxiixaha inuu meesha ku qoro saxiixiisa. Okay, shift laba dhibcood dhahaa, shift underscore asal qabana. Marka qaabkan signature-ka isna qaabkan iga sameyn. Okay, marka waxaa rabaa markasto warqadda qaabkan u diyaarsan tahay, waxaa ii fududaanaya hadda. Marka waxaa diyaarinay step two, designkiis waa diyaarinay, laakiin waxaa rabnaa in part two. Marka waxaa rabnaa inaan isku soo xirno warqadii aad diyaarsanay, sheet, student sheetka ama student mark sheet. Meeshan waxaa haysanaa saddex arday. Halkan click ku sii, save aa dhihi doonaa. Save markaa dhaho, inta ku save garaysana, desktop iskaga save garaysana. Waxaa qori doonaa std student. Okay, save aa dhaha. Marka save markaa dhaho, u fiirso, close iska dhaca, kama u baahan, kana waa iska dhaca, labada u baahan. Okay, kana joogaa. Marka waxaa rabaa in hadda meeshaan fiir, marka waxaa haystaa page one, haystaa page one bas, page two, page three, page four, saddex page inuu diyaar rabo. Maadaama saddex arday haysto, saddex page inuu diyaar. Haddii 100 arday haystid, 100 page si automatic u diyaarin doonaa, laakiin hadda hal page bes haysan. Hoos soo wadna, u fiirso, page kale ma haysan. Page kale sidee loo diyaariya? Marka waa fududahay. Halkan click uu siiyo roll number, click markaa ku siiyo roll numberka, waxaa tagaa halkaan ku qoran tahay mailing tab. Mailing tab markaa tago, halkan waxaa tagi doonaa reception oo qoran tahay use existing list, select reception recipients, click ku siin doonaa, use an existing list yaa dooran doonaa. Okay, use an existing list markaad doorto, halkan desktop ii yaala aniga macluumaadkii ardayga. Okay, oo soo jiida dhihi doonaa std u qoran, kan waa dooran doonaa. Kan markaa doorto, waxaa dhihi doonaa open. Open markaa dhaho, halkan sheet one oo kuu soo baxay. Okay, dhihi doonaa halka shay, hal shay macluumaadka kooban yahay. Marka waxaa dhihi doonaa halkan markaa joogo mailing inaad tago, roll number click ku sii, automatic roll number ka soo galay. Halkan click ku sii mar kale, space bax oo asaas ku furxan tahay. Inta tag, waxaa dhihi doonaa first name. Mar kale halkan aad tagi doonaa. Halkan markaa tago, space aa bixi doonaa. Macluumaadka hadda si automatic waxa isku bedeli doonaa roll number. Roll number ka hor muuqanaya wax kale maaha, classka dooran doonaa. Mar kale inta click uu sii dhihi doonaa, space aa bixi doonaa. Space markaa baxo, wax kale ma dhaha. Halkan aad tagaa, waxaa dhihi doonaa father name waa inta, cafwan, kana tiri doona. Marka halkaana fura, waxaa dooran doonaa father nameka ama last name. Okay, inta markaa joogo, marka waxaa dhahaa halkaa ina furo classka ardayga u dhigto. Okay, inta markaa waxaa rabaa automarkska gacana ku qoraa 100 waaye. Example ahaan, arday walba waxaa laga rabaa 100, wax weyn maaha. Automarks waa isla fahanaa, arday walba inta laga rabaa inta ku qoray, wax weyn maaha. Maado walba, arday walba waxaa laga rabaa 100, maado walba 100 laga rabaa marka ardayga. Okay, marka halkaa markaa joogo, optimax maadooyinka maado walba keenay. Inta markaa joogo, waxaa dhihi karaa maadada koowaad waxa window, halkan keen. Waxaa dhihi karaa maadada labaad waxa waaye Word ama Word, hoos keen. Waxaa dhihi karaa maadada kale waxa waaye tusaale ahaan MS Excel, hoos falaar taawo. Halkaana imaan doonaa maadada saddexdaad waaye, maadada afraad waaye MS Access, falaar hoos taaban doonaa. Waxaa dooran doonaa merge field. Mar kale waxaa dhihi doonaa hardware. Okay, optimax kusoo celi mar kale, total markska arday walba intuu keeno. Marka maadooyinka intuu keeno waayo, laakiin marka waxaa lagu xaqiijinaa maado walba intuu keeno waa isla meeshii, isla qaabka hadda adeegsan doona. Mar kale waxaa dhihi doonaa maadada koowaad waxaa window, falaarta hoos taawo. Maadada labaad waxa waaye MS Word, falaarta hoos taawo. Maadada kale waxaa MS Excel, maadada kale waxaa falaarta hoos taawo, MS Access waaye. Maadada afaraad, shanaad waxa waaye hardware. Waa qaabkaan u samayn doonaa, u fiirso, hardware. Okay, marka waxaan rabnaa total markska inaan sameyno. Halkan click ku sii total markska, dhammaantood maadooyinka ku doona maxay noqon doonaan totalka click ku siin doonaa. Okay, marka waxaan rabaa Mar kale inaa inta diyaariyo. Marka averageka sidee loo diyaariya? Averageka wuu fudud yahay. Shift laba cod leh. Mar kale averageka sidee loo diyaariya? Base bax, halkaana imaan doonaa, averageka bisa door doona. Automatic hadhow meesha averageka arday walba oo haysta kasoo muuqan doona. Shift laba dhibcood leh. Mar kale halkaana furi doonaa, waxaa dhihi doonaa result, arday natiijada oo fiican. Okay, inta imaan doonaa, bisa bixi doonaa, shift laba dhibcood leh, gradeku ardayga oo fiican. Halkaana furi doonaa, waxaa dhihi doonaa grade. Okay, qaabka marka aa sameeyo, hadda waxaa haystaa hal page, u fiirso, laakiin student marksheetka waxaa haystaa ardayda saddex arday haystaa, laakiin boqolaal arday haddii haysatid, halkan page one of one kugu qoran. Muhiim waa inaad ogaatid. Marka waxaa sameyn doonaa halkan marginka inaad tago, dhihi doonaa edit individual, click kusii dhihi doonaa all, dhammaantood isoo daa. Marka okay dhihi doonaa. Okay, markaa dhaa u fiirso, arday kuwaad waxa waaye roll number 001, waa Najax Ibrahim waaye, class A1 ay dhigataa. Total markska intaana keentay, opti markskana intaana keentay. Okay, gradekeeda, averagekeeda, celceliskeeda waa 84.79. Halkan way baastay, laakiin gradekeeda waa C waaye. Sababto waxa waaye 84 ay wataa, 85 ma gaarin. Okay, u fiirso, hoos hoodna arday kale noo muuqdo, Yusuf Ibrahim aa noo muuqdo, isna gradekiisa B waaye, averagekiisa, resultkiisa pass waaye, averagekiisa waxaa waaye 85 waaye. Ardayga saddexaad waa Ibrahim Yusuf waa, isna waxaa wataa 79, pass waaye, laakiin C wataa total markska. Marka hadduu marka ardayda examkooda la diyaarinayo, reportka, warqadda shahaadada qaabkana loo soo raacsiiyaa. Stepka saddexaad waxaa ku sameyn doonaa shahaado oo arday walbo kasoo muuqanaya. Marka qaabka uu soo muuqanaya waa arki doonaa. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Step 3 aan ballanay.